Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah ay soo agaasintay hay-adda AISA ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Kulanka ujeedkiisa rasmiga uu ahaa ka doodis lagu sameynayay qaabdhismeedka iyo baahsanaanta maamulka dowladda hoose ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geyfane.
Goobtan quruxda badan oo nabadgelyada la isugu kaana keenay, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa oon ku faraxsanaa maanta barnaamijkan quruxda badan oo inoo keentay AISA iyo weliba hay-adihii ka horreeyay ee baryahan shaqada noo hayay. AISA waa cusubtahay hawsheeda, horta soo dhawaa waan leeyahay AISA iyo madaxda ka socota. Hay-adihii kale FCI iyo maxay iyo CRD na horena way noola shaqeeyeen, haddana inay nala shaqeeyaan baan doonaynaa. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Markii aan kusoo boodo, horteenna waxaa yaala boorkan wadatashiga ay ka qaybgalayaan bulshada. Waa maxay wadatashi? Wadatashi waa in wax la wada leeyahay dowladda Galmudug, kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya isbasiini, talo la wada leeyahay lagu dhistaa, oo micnihii dadka ay qusaysaana ay ka wada tashtaan, kadibna ay waxay u tashteen soo saartaan oo u qalma. Haddii meel laga rabo professor la keeno mid tuugoo abuurka xada, dhibay nagu tahay. Haddii meel shiiq laga, maxay tahay, aqoon-yahan laga rabo la keeno qof oo aan fahmayna, ayadana dhibay nagu tahay. Haddii meel laga rabo civil society la keeno atoore ama siyaasi weyn, ayadana dhibay tahay. Run ahaantii markaan idiin sheego, meeshaan waxaa muhiimadda la rabaa waxay tahay wadatashi. Marka la leeyahay, mar walba inta waaweyn way tashataa iyo siyaasaduhu waa dhab inay waranley walaal waayo inan ragoo dhan hadduu nacas yahay xitaa kan diraca ah ama xayiga ah oo meesha jooga miiskaa u yeeranayo. Laakiin waxa meesha ka maqani waa dadka laga tirada badan yahay, waa nugulka. Nugul markaan dhahayo, nugul waa hooyada iyo dhallaanka, caruurta. Caruurtii marka dhallinyarada booskoodii gelaysa. Saas darteed waxaa la rabaa in laga wada dhex muuqdo meeshaaneeti haweenkii, dhallinyaradii, dadkii maxay ahayto laga tirada badan yahay iyo weliba deegaanka sida loo joogo. Waa in talo loo midaysaya wax lagu wada yeesho. War ma talaa nalaga qaybgeliyaa haweenow? Tala miyaa nalaga qaybgeliyaa? Maya, nalagama qaybgeliyo. Waa kaasaa ninkii hataa codkii haweenku nagu haystaa, nin wax nooma ogola. Ninoo waa ku soo jeedsan doonaa insha Allah. Run ahaantii marka saas darteed haweenku way ka maqan yihiin miiska wadatashiga, dhallinyaraduna way ka maqan yihiin, dadka laga tirada badan yahana way ka maqan yihiin. Waxaa dhahay meeshii laba dibi isku dagaasho, coosaa ku dhammaada. Coos waa dhammaana haddii laba dibi dagaasho, waayo meeshaasay isku baabi'inayaan, cooskaa burburaayo, dibigan waa iska dhaqaaqaale. Okay, yaa labadii dibi ah? Atoorayaasha iyo dadka reer tunweyne ah ama ina rag. Cooskiina yaa ah? Marastii ah. Haweenkii coosay noqdeen, dhallinyaradii coosay noqdeen. Run ahaantii marka waxaan rabnaa AISA waa u mahad celinaynaa haddii ay dhaheen si siman ha ka soo wada qayb galaan, boorkaa laga soo wada dhex muuqdo miiska. Waxaan rabnaa qaybaha ugu dambeeya inaan ka soo dhex muuqano tallaabo kastoo la qaadayo. Waxaan ka mahad celinaynaa shirka doorka muhiimkaana laga siiyo, codkana laga siiyey oo talada miiska wadatashiga nala keenay. Waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waa inaan mar kasta waa intaasoo faa noola fari kama qodnaan leeyahay. Saas darteed waxaan leeyahay insha Allah haweenow hurdada ka kaca, maadaama naloo yeeray wixii nalaga qaataa waa doqonnimadeenna. Dowladda la yagleelaya, dowladda hoose 27 xibnood waaye, 9 xibnood baan leenahay. Waa inay miiska iska saarnaata insha Allah. Miiskaa markii la saaro sagaalka xibnood, waxaan ma arkaya odayaal jaranjarta isku riixriixaya oo isgarbinaya. Ankii hadday odayaashu ku heshiin waayeen wax qaybta, magacana waa la leenahay, deegaankana waa la leenahay, taladana waa la leenahay, annagaa qaybinayna insha Allah. Dadkana waan kala naqaana. Haddii ay hay-addu garabna siiso, Ilaahay subxaana wa tacaalana uuna gaarsiiyo fursadaas, waxaan rabnaa xibnaheennana inaan si macaan ku qaadno. 15 gabdhood baa maanta gobolka Mudug degmada Gaalkacyo ka sharaxan oo u taagan xibnaha golaha deegaanka, laakiin waxaan diyaar u nahay sagaalkeena xibnood anagoo heshiisa oo macaan iyo macaan isdhehayno.
Oo inta ay gaari weysa ay ka maqan yihiin, hadhowba waxay helayaan arrimaha bulshada, nadaafadda, yooti, waxyaabahaas dhan waan ku qancaynaa. Marka dad aan wax isku ogolanayaan talada la siin, dadka wax isku ogol iyo sharafta iyo especially women, maxay ahayto, iyo dhallinyaradaba iyaan lagu tumanin.
Kulanka oo sidoo kale intuu socday su'aalo lagu weydiiyey ka qaybgalayaasha oo loo qeybiyey koox koox ayaa halkaasi ka soo jeediyey aragtida ay ka kala qabaan su'aalaha la weydiiyey oo ahaa awoodda habka maamul ee dowladda hoose ay ku leeyihiin qaybaha bulshada iyo dadka lagu tiriyo in laga tira badan yahay.
Meeshaan seminaarkan hay'adda bixinaysaa waxay saakayna su'aashay kaalinta dowladda hoose ay ku leedahay waxqabadkeeda, sida dadka laga tirada badan yahay siday wax ugu qabato dadka danyarta, luglaawaha, ilaawaha, dhabarlaawaha, agoonta. Maxay u qabataa? Maxay soo aruurisaa? Boqolkii meeqa? Annago halkaa waxaan kusoo qornay ama ka mid ahaanshaha maamulka laba qaybood buu weyn mugta. Halkaa waxaan kusoo qornay maamulka 45% ayaa dowladda hoose ka mid ah haweenka, 45%, waayo haweenka waa dadka ugu tirada badan dhinaca nadaafadda qayb ka qaata, hadday dhul xaaqahayo, hadday noqoto ololaha iyo wacyigelinta nadaafadda, haweenku qayb lixaad alle bay ka qaataan dowladda hoose. 45% baanu ka dhignay. Dhalinyarada sidoo kale dowladda hoose si fiican bay uga shaqeeyaan, ama ha noqoto xafiisyaha, ama ha noqoto nadaafadda, ama ha noqoto dhinacayaasha caafimaadka, wacyigelinta. Barnaamijkan oo asaga qayb nadaafadda ka oo la yidhaahdo fayadhowrka qayb bay ka qaataan dhalinyaradu. Marka rag iyo dumar weliba ayago markay ayagoo ah dhalinyaro marka la leeyahay maaha rag keliya, waa rag iyo dumar. 15% baa qayb ka qaadatay dowladda hoose oo ka dhex muuqata bulshada meesha joogta. Ya qabaa'ilada laga tirada badan yahay, horta anugu maba aqaanba qabaa'ilada laga tira badan yahay, sababtoo gobol walbaba nin baa looga tira badan yahay. Hadda markii Baydhabo la tago, aniga dadkayga waa laga badan yahay, waxaan gelayaa qabiilada laga tira badan yahay. Halkaa markaa joogana qabiilada xoogaa muuqdaan ka mid ah. Marka qabiilada laga tira badan yahay, qabiil loola jeeda horta anugu ma naqaan. Hay'adda iyadaa laga rabaa inay jilciso warkaas, laakiin dadka laga tira badan yahay ee deegaankaa looga tira badan yahay 10% baa dowladda hoose ka dhex muuqata oo ka shaqeysa. 10% baa ka dhex muuqda oo ka shaqeeya, qayb lixaad le bayna ka qaataa. Waxaa kaloo la su'aalay dowladda hoose ee hadda joogta dadkaas ma og tahay wax mau qabataa? Saas waa maahayn ya waxa weeye dowladda hoose marka midda hadda jirta annagu inaan dhaliilna ma rabno, midda soo socotana inaan ka hor dhacno ma rabno, laakiin dowladda hoose intii karaankeeda ahaa, iyada karaankeeda ahaa hadda jirtaa waxbay qabatay, waxna waa u dhiman yihiin, waxna waa ka qaldan yihiin, waxna waa soo saxay. Lama oran karo waxna ma qaban, waxna saa lama oran karo, sababto waxa weye bini aadam wey dadku. Midda labaad, qofka dowladda hoose maanta mas'uuliyadda taagan wixii ay wax ku qaban lahaayeen maba haynba, sababtaa waxa weye hay'ad riixayso fangareynaysa ma jirin, waa xaqiiqda marka loo hadlo. Haddana waxbaa ka qaldamay, Allaha u saxo wixii ka qaldamay. Waxaan rajaynaynaa midda hadda soo socota mid qof kasta ha ku soo baxay dowladda hoose mas'uuliyadda hadda soo socota. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay mid saxan noqoto, mid bulshada anfacadsan noqoto, mid aruurisa dadka tirada badan oo abxadooda meesha taallo, dadka tirada yarna ogaata, sababtoo dadka tirada badan waa ka dhib badan yihiin, waa ka canaab badan yihiin, waa ilaawaha ku badan, luglaawaha ku badan, dhabarlaawaha ku badan, agoontaa ku badan. Aye haddaa marka qaatay kuwa laga tirada yar yahay 10% waa la aruuri karaa, laakiin kuwaa tirada badan jabtadooda lama aruuri karo.
WB waxaan weydiinaa Cabdiqaadir uu ku khilaafsanahay tirada haweenka ay siiyeen. Waxaan u arkaa in boqolkiiba 60 haween Gaalkacyo jooga inay ka dhex muuqdaan 60%. Waa sababeynayaa hadday noqoto kuwa madaxda guddiyada IDP-ga, hadday noqoto madaxda xaafadaha iyo laamaha iyo falarada, hadday noqoto ururada haweenka ee degmada la shaqeeya oo la tacaamula, wax walba la qaybsada, hadday noqoto sida guluubkood sheegeen dhinaca nadaafadda, inay haweenku 65% door muuqda ku leeyihiin degmada, maamul iyo waxqabad baanu aaminsanahay.
In ay dowladdii hoose loo sinaa oo si siman ay wax u qabatay ama ummaddanna ay ka dhex muuqatay, sax. Waxay kaloo sheegeen inay haweenku xaq u leeyihiin 60%, 45. Labadaba waa qalad. Aniga fikirkayga ma aha inaan dadka kale dhihi rabo qalad ku sheega, laakiin fikirkaygaan ka hadli karaa. Awalan horta dowladdii hoose oo noo dhisnayd haweenku waa ku dulmaneen, tacadiga ugu weyn baa ku haysta, waayo laba xibnoodaa ku jirtay, ayaguna golaha sarena kuma jirin, mashaariicdana kuma jirin, guddiyada wax hogaamiyana ka mid maahayn, waxna kama ogeynba, dadka banaanka jooga kala mid ahayn. Waa qodobka maxay ahayd xildhibaanadii dhisnaa. Waxaa kuu soo hartay doorka bulshadu ay ku leedahay, maadaama oo ay tahay wadatashi ama wax wada lahaansho. Waxa horteenna yaalla waa inaan qeexnaa. Wax loo siman yahana wax laguma qoondayn jirin, naafo iyo maati iyo maras iyo waayeelna waxba kuma lahayn, waana taagnaynoo waa joogna, goobjoog baan ka ahay. Midda hadda taaganaan rabaa inaan ka hadalno ama waxyaabahaba doorka haweenka markii la dhaho, haweenkiiba 75% waay markii la dhaho bulshada hadda jirto dowladda hoose, waayo waxay kasoo gelayaan dhinacyo badan: fiyodhowrkii, caafimaadkii, maxay ahayto wacyigelintii, maxay ahayto yoti yoti yoti, waxyaabo tiro badan. Saas darteed yaanan ku fogaanin wixii aan ka baranay, haddaan jaanis haysana aan ka feejignaano.
Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda noo qaatay seminaarkan kuna soo bandhigtay aqoon isweydaarsigan ah dowladaha hoose ma dabooli karaan baahida bulshada. Dowladaha hoose ma ahan mid dabooli karta baahiyaha bulshada, sida haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay, waayo waxay ku dhisnaayeen si aan lagu qanacsanayn, si aan lagu qanacsanayn ayay ku dhisnaayeen dowladaha hoose. Sidaa darteed waxaan halkan macnaha ka doonaynaa in lagu dhiso maamul loo dhan yahay. Maamul loo dhan yahay markaan waxaan uga jeedaa, dee awal maamulkii dhisnaa lagalama tashan haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Sidaa darteed bulshada faker ka yimid markii wax lagu dhisto oo loo dhammaystiran yahay, waxaa imaanaysa cadaalad, horumar iyo midnimo.
Kulankan ayaa isagu tusaale u noqon karaa habdhismeedka maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo, taas oo in badan oo bulshada ka midii ay ka maqan yihiin.